Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, saacadihii ugu dambeeyana baraha bulshada dhan qabsaday. Diina waa 20 jir, waxaana dilay aabaheeda. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo i ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabey, maanta waxaan idiin wadaa arin aada iyo aad u xanuun badan. Arintaaseeti waxay ka dhacday dalka Ciraaq ama wadanka Ciraaq, qof walbo sida uu yaqaano. Arintaneeti waxay ku dhacday gabadha aa ujeediin sawirkeeda. Waa gabar aada iyo aada u yar, waa 20 jir oo hadeertaan ayay nolosha hore u leedahay, laakiin wax walbana xag Alla ayay ka qoran yihiin. Qof walbana sabab qof ayaa u naqanayo. Gabadhan aa ujeediinne waxaa sabab u naqday aabaheeda inuu nafta dhaafiyo. Qisada sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, haddana dhab ah, weliba haddana cusub, saacadihii ugu dambeeyay social media dhan qabsatay oo weliba trend ay naqatay. Ayaamahaneeti wixii oo shaacoba trenda laga dhigaa. Marka arintaneeti waxay ku dhacday gabadhaas, sida ay ugu dhacday ayaan aan jeclaystay inaan nila wadaago. Waxaana rajeynayaa abooyin badan waxyaabahaaseti in aysan sameynin ama uu ku dhiiranin, insha Allah. Iyo qof walbaba in aad naf goysid runtii aada iyo aad ayay u xun tahay. Marka amaanada Allah subxaana watacaala in aad adiga goysid. Qisadaneeti sidaan ayay u dhaceysaa. Diina waxay isjeclaadeen wiil, wiilkaaseeti ay isjeclaadeen. Kadibna waxaa aabaheeda ayay usoo bandhigtay, aabaheeda wuu ka diiday. Kadib gabadhii waxay u sheegtay sidoo kaleeto wiilkii ay xiriirka lahaayeen, waxay ku dhahday aabaheyga wuu diiday. Markaaseeti wuxuu dhahay aniga ayaa u imaanayo oo sida sharafta ku jirto iyo qaanuunka ku jiro ayaan, maxaa la dhahaa, kuusoo doonanayaa, xalaalana kaa rabaa inaan kuu guursado. Ninkaneeti wuu imaaday, aabihii sidoo kaleeto wuu ka diiday, wuu buriyey. Marka gabadhii way ku adkeysatay, Ilaah u naxariisto. Gabadhii way ku adkeysatay in ay ninka ay jeceshahay ay guursato amaba ay isguursadaan. Asigana sidoo kaleeto wuxuu dhahay anigana waan jeclahay. Runtii aabbaha meesha laguma xusin ama akhbaaraadka tifiyada wararka kuma xusno sababta uu aabbaha wiilkaneeti gabadha ugu diidayo. Runtii sababtaasaa jirto oo ugu diidayo meesha kuma qorno ama laguma soo xusin. Kadib waxaa dhacday gabartii way ku adkeysatay. Markay ku adkeysatay, hooyadiina labada dhinacbo mid ma raacin, aabihiina mala jirin, gabadheedana mala jirin, oo aabihii inay ka cabsanaysa laga yaabaa runtii. Marka aabihii wuxuu sameeyey, gabadhii nafta ayuu dhaafiyey, wuu dilay, gabadhiisii ayuu dilay. Intii aad qof aan aniga rabin dooran lahayd, inta aa adduunka kaa wado ayaa iiga fiican ayuu dhahay. Kadibna wuu dilay. Kadibna muxuu sameeyey? Hooyadiina wuu furay. Hooyadii gabadheedana ma garab istaagin, ayadiina furiin ayaa loogu daray, gabadheedana waa laga dilay. Subxaan Allah. Marka qofka qof ku imaaday oo gabadhaada kaasoo doontay, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man tardoona diinahu wa khuluquhu fazawijuuh." Qofkii aad diintiisa iyo akhlaaqtiisa raali ku tihiin u guuriya ayuu dhahay. Laakiin sababta ilaa hadda lama sheegin oo uu ku diiday aabahaaseeti in uu gabadhaaseeti wiil gabadhiisa wiilkaas ku daro. Runtii meesha kuma xusno. Teeda kaleetana dhanka Twitterka iyo meelahaaseeti dhan ayay qabsatay. Qof walbana run ahaantii wuxuu eedeynayaa aabaha. Gabadha koley way dhimatay, Ilaaha u naxariisto, laakiin aabihii ayaa la eedeynaya, sababtoo ah dhanka dalka Ciraaq waxyaabo badan ayaa ka jiro.
Khaasatan markii gabadha la kufsado, waxaa lagu qasbaa isla ninkii kufsaday in loo guuriyo. Markaaseeti dadka fikradahooda kasoo dhiibanayeen waxay kusoo qoreen, maxaa la dhahaa, haddii maanta gabadhaneeti nin kufsan lahay, nin ayadana rabin oo kufsado ayaa ku qasbi laheedeen inay guursato. Haddana maanta qof ay jeceshahay waan rabaa hadday ku adkeysatay, adduunka ayaad ka wadeen. Sidaaseetina wax xaq ma ahan. Sidoo kaleeto qof kaleeto asigana saasoo kaleeto oo soo qoray wuxuu dhahay, aabahaaseeti wax naxariis malahan oo gabadhiisa ayuu adduunka ka waday, xaaskiisana sidoo kale wuu dulmiyey, labo dhibaato ayuu geystay. Inkastoo oo xaaskaba haduu ku darin waaye, dadka qaar markay jariimo galaan amaba dad dilaan, dhiigooda aaduu usii kacsan yahay. Waxaa laga yaabaa haddana qofkii kalena inay ku daraan, laakiin asiga keliya
Wuu furay oo keliya oo ma dilin hooyada, laakiin gabadhii ayuu dilay. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana xafido. Gacan islaameedna Ilaahay sabab noogama dhigo, teenana Ilaahay naf islaameed sabab ugama dhigo. Qisadaniiti runtii qiso aada iyo aada baraha bulshada, khaasatan dadka Carabta u haysato waaye. Meel walbo ayay haysataa, waxayba u bixiyeenbo qisadii xanuunka badneed. Waa dhacdo, qiso ma ahan, laakiin wixii markay dhaafaan ay dhacaan kadib qiso ayay dhahaan Carabta. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, kheyr iyo caafimaad aa idin wada rajeynaya meel walba adduunka ka joogtiin, Ilaahay idinku xafido. Videoga like garee sida videoga uu banaanka ugu baxo, siina share garee. Hadaa aad fikri qabtidna qaybta commentiga kusoo qor sida aa u aragtid. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.